Muuqaalkan aad arkayso waa qaar ka mid ah dadkii la sheegay inay ilaalinayeen xabsiga lagu magacaabo Sednaya oo ku yaala duleedka magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Muuqaalkani marka waa mid ka mid ah dadkii la sheegay inay qeyb ka ahaayeen ilaalada xabsiyadii lagu ciqaabayo dadka shacabka ah ee reer Suuriya. Si gaar ahaaneed waxaa lagu waramayaa inuu ninkan mas-uul ka ahaa qeybta ciqaabta dumarka, sida ay qaar ka mid ah warbaahinta dalka Syria ay baahisay. Waxaana soo baxaya in sidaad arkaysaanba ay dadku ay aada uga caroodeen muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ee ku saabsanaa xabsiga Sednaya iyo xabsiyo kale. Qaar ka mid a haweenka marka waxay aada uga caroodeen, yani intay xasuusteen dhibaatadii qaarkood loo geystay, heer waxay gaareen intay kabaha siibtaan ay madaxa uga garaacaan. Markii dambe ciidanka ayaa xiray. Dhinaca kale, mashiinkan aad arkaysaan ama birtan aad arkaysaan waa mid ka mid ah mashiinada la sheegay in loogu talagalay in dadka qoorta looga jaro, waxaana uu yaalla mid ka mid ah xabsiyada ku yaala gudaha dalka Syria. Dadka loogu talagalay ama yacni xukunka lagu fuliyo ayaana lagu waramayaa in qoorta looga jari jiray, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xubnihii ama xukuumaddii Bashaar al Asad. Dhacdaba dhacdada kale marka way ka culustahay, wayna ka argagax badan tahay. Waxaa jira xabsiyo gaara oo aan insha Allahu tacaala warbixino ka samayn doono, kuna yaala gudaha dalka Suuriya, kuwaas oo sheekooyin la yaab leh laga soo warinayo. Dhinaca kale, muuqaalkan waa askari Israa'iili ah. Waxa uu calanka Israa'iil ka taagayaa gudaha dalka Syria. Calanka Israa'iil waxuu ka taagayaa gudaha dalka Syria, si gaar ahaaneed buurtii aan warbixinteennii duhurnimo idinkula wadaagnay agagaarka deegaanka Alqadar lagu magacaabo ayaana ciidamada Israa'iil ay hadda ka taagayaan calankooda. Waxaa la isweydiinayaa markaa, Israa'iil ma waxay bilowday qorshaheedii isballaarinta? Sidaan hore idinkula wadaagnay, waxaa jiray astaan ciidamada Israa'iil garabka midig ugu dheganayd oo ay aaminsanaayeen astaantaasi inay tahay dowladda rasmiga Israiil ama dhulka rasmiga Israa'iil ay leedahay, waana qaybo ka mid ah Ciraaq, Suuriya, Turkiga ilaa boqortooyada Sacuudiga. Lubnaan waynu ognahay deegaanada ay isku dayeen inay gudaha u galaan oo ay u suurageli weyday, inkastoo hadda heshiis lala galay xisbiga. Dhulka Falastiiniyiinta waad ka warhaysaan deegaanada ay kaga sugan yihiin. Syria waxay gacanta ku hayaan buuraha lagu magacdaray Jolan ama Golan Heights, haddana weli 18 kilomitr ayay gudaha u galeen. Waxaa la isweydiinayaa, yaa halkan ka celin doona? Deegaankan ay hadda calankooda surayaanna waa mid ka mid ah deegaanada dhaca gudaha dalka Syria. Taa waxaa kasii daran, duqaymaha marka laga yimaado, Israa'iiliyiintu waxay digniin ay u direen dadka shacabka ah ee reer Suuriya. Sidii ay reer Lubnaan iyo reer Gaza ay digniinta ugu diri jireen si lamid ah ayay weliba digniin ugu direen dadka shacabka ah. Waxaana lagu amray dadka degan magaalada lagu magacaabo Alxamiidiya oo dhinaca iyo gobolka Quneitra dhacda, koonfurta weliba dalka Suuriya ah, inay halkaasi isaga baxaan. Weliba waxaa la yidhi waa inaad gudaha u gashaan dhulkeena oo yacni Assyria gudahaad u aadaan. Arrintan waxay timid kadib markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen deegaanka Alxuriya lagu magacaabo oo gobolka Quneitra ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa lagu amrayaa marka inay halkaasi ka guuraan, iyada oo ujeedadu ay tahay Israa'iil inay halkaasi aagga nabdoon ay doonaysa buuraha Joolaan inay ka ilaaliso iyo deegaanadii ay xoogga ku qabsadeen inay yani oo dhinaca xadka ku yaala inay ka ilaaliyaan amnigooda. Sidaa daraaddeed dadka waxaa lagu qasbayaa inay halkaas ay isaga guuraan. Sawirkanina waa xadka Syria iyo sidoo kale dhinaca iyo dalka Ciraaq. Waxaana soo baxaya in halkaasi laga qoday godad aada u waaweyn. Dowladda Ciraaq ayaana mashruucani bilowday. Ujeedaduna waxay tahay inay xadka ay xiraan oo ay silib ku xiraan ama ugu yaraan ay ka dhigaan meel amniga ay guud ahaan ka ilaalin karaan oo aysan u ogolaanin dadka reer Suuriya. Ma gudaha Syria ayay usoo galeen? Ma deegaankii saxda ahaa ee xad ayay godadkan ka qodayaan? Macluumaad lagama hayo, laakiin sawirkani waa dhinaca xadka ee Syria iyo sidoo kale Ciraaq ay wadaagaan. Sawirkan aad arkaysaana waa mid ka mid ah doomihii ay lahaayeen ciidamada badda ee dowladda Suuriya. Dekada Lataqiya lagu magacaabo ayaa doontan ay ku xirnayd, laakiin gantaaladii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa ku dhacay, gebi ahaanna way quustay. Waxaana sawiro iyo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan doontan oo sii quusaysa. Dhinaca kale, sawiradan ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay qabsaday dhinaca iyo warbaahinta. Waxaana moodaa inay dadka reer Syria weli ay u caraysan yihiin nidaamkii Bashaar al Asad. Waxa ay tageen qabriga uu ku aasan yahay Xaafid al Asad oo Bashaar al Asad aabihii ahaa. Kadibna care ayay muujiyeen, dab ayay ku shideen, kadibna erayo adag ayayba adeegsanayeen, iyagoo ku eedeynayay inuu ka dambeeyay dhibaatada haysata hadda reer Suuriya.
Wararkaas waa waxyaabaha ugu waaweyn iyo sawirada iyo warbaahinta warbixinada ay hadal hayeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Suuriya marka la joogo. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, aragtidaadana qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaa. Waad mahadsan tahay. Maanta magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya waxaa gaaray taliyihii hore hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga, ahna wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Waxaana la socday taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga Ibrahim Kalin. Wafuudda sidoo kale waxaa qayb ka ahaa saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda Turkiga. Wafdigan waxa ay noqonayaan wafdigii ugu horreeyay oo heer caalami ah oo ka dega magaalada Dimashq tan iyo markii 8-dii bishan aynu ku guda jirno gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey nidaamkii Bashaar al Asad. Sidoo kale waxay noqonayaan markii ugu horreysay oo ay tagaan magaalada Dimashq tan iyo markii khilaafku soo kala dhex galay nidaamkii hore ee dowladda Syria iyo dowladda Turkiga. Waxay magaalada Dimashq oo caasimada dalka Suuriya ay kula kulmeen mas-uuliyiinta hogaanka u haya nidaamka cusub ee dalka Syria. Waxaana lagu waramayaa in sidoo kale ay la kulmeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Maxamed Al Bashiir, ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee dowladda Syria. Waxaa kaloo ay la kulmeen xubno dhowr ah oo ka tirsan maamulka iminka talada haya. Marka aad eegto wafdigan, socdaalka maanta ay ku tageen magaalada Dimashq waa mid fariin diraya, taasoo ka dhigan waan idin garab taagannahay, waana idin ilaashanaynaa. Yacni Turkiga hadda waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay dowladda ugu awooda badan gudaha dalka Suuriya marka laga eego nidaamkii hore saaxiibadiisii uu aadka usoo dhaweystay oo kale ahaa Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Marka ma waxay ka dhigan tahay labadaasi dowladood dharbaaxo adag ayay kala kulmeen gudaha dalka Suuriya siyaasad ahaan? Alexander Dugin, sidaan warbixintii hore idinkula wadaagay, waa tii uu Turkiga ku eedeeyey inuu dhabarka ka togtay Ruushka iyo dowladda Iiraan, sidaa daraaddeedna uu qaatay istaraatiijiyad dhibaato uu ku mutaysan karay. Alexander Dugin oo ah nin filosof ah oo Russiana, laguna tilmaamo maskaxda madaxweyne Vladimir Putin, ayaa eedeyntaasi u jeediyey dowladda Turkiga. Dowladda Turkigana ilaa iminka kama aysan hadlin. Marka laga hadlayo gudaha dalka Suuriya, hadda waxaad moodaa in marxaladuhu ay u muuqanayaan kuwo bilow ah, xaaladuhuna mar walba way isbedeli karayaan. Dhinaca iyo Maraykanka qorshe ayuu ka leeyahay gudaha dalka Syria. Kurdiyiinta waxaad moodaa qaarkood inay ku dhawaaqeen maanta inay calanka Suuriya ay diyaar u yihiin inay hoos tagaan, yacni inay la heshiiyaan nidaamka cusub, halka qaarkood inay kasoo horjeedaan. Israa'iil isballaarin weyn ayay sameynaysaa oo maanta haddii ay u baahato Dimashq way gaari kartaa, maxaa yeelay cid ka hor istaagi kartaa ma jirto waqti xaadirkan. Suuragal ma tahay Turkiga inuu heshiis la galay nidaamka cusub ee Suuriya, nidaamkani cusubna ay Turkiga ku wareejiyaan amniga guud ahaan iyo xaqiijintiisa? Waa waxyaabaha la filan kara, la isna weydiinayo. Dowladda kumeel gaarka ee Suuriya waxay doonaysaa in dastuurka iyo baarlamaankaba gebi ahaanba la laalo inta lagu guda jiro xilliga kumeel gaarka ama kala guurka ah, muddada 3-da bilood ee soo socota, kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad.